Baraha bulshada caawa waxaa haysta rag caan ah oo kufsi u geystay gabadh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Xogtan waxaa nala soo wadaagay ama waxaa baraha bulshada soo dhigay Somali Star oo Snapchatka caanka ah. Waxa uuna ka qoray rag caan ah oo uu ka mid yahay Hanad iyo dhalinyaro kale. Xogtan dabcan waa xog xasaasi ah, TikToka iyo baraha bulshada ayayna haysataa. Haddaba Somali Star qaabku uu usoo qoray halkan ayaad ka akhrisan kartaan, daawadayaal. Anigana waan idiin akhrinayaa, bal inala dhegeysta, inala daawada. Waxa uu soo qoray Somali Star: Hanad iyo rag saaxiibadiis ah oo qurbaha ka yimid ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey kufsi gabadh asalkeedu yahay reer Wajeer balse deganayd Nairobi. Gabadhan oo ah hooyo keligeed oo laba caruur ah haysata, taasoo macnaheedu ah in gabadhu ay garoob ahayd ayay ahayd ayaa la leeyahay. Gabadhaasi waxay xiriir la lahayd ayaa la dhahay mid ka mid ah raggii ay saaxiibaha ahaayeen Hanad, halka Hanad loo baray isagana dumaashi ahaan loo baray Hanad. Sida uu soo qoray Somali Star, waxaa kaloo uu dhahay waxay u kireysteen dhismo ama guri la yidhaahdo magaciisa ARBN, halkaas oo ay cabitaan kaniina ugu dareen raggan. Waxaa la sheegay in gabadhaasi ay dabcan ay ballamiyeen guri ay ku ballamiyeen, gurigaas oo lagu magacaabo ARBN, oo halkaasi marka ay imaatay kadib, waa sida sheekada si ay u fahantaan, ay cabitaankii iyo waxyaabihii ay u sameeyeen kaniini ay ugu dareen. Kadib intay kufsadeen ayaa la dhahay muuqaalo ayay ka duubeen, kadibna gabadhii halkii ay ooga dhaqaaqeen. Sidoo kalena muuqaaladaasi iyaga ayaa gacanta ku haya ayaa la dhahay. Balse ugu dambeyn waxaa la dhahay raggaasi booliiska ayaa qabtay, xilligan waa ay xiran yihiin. Sidoo kalena maxkamad ayaa lasoo istaajini doonaa, mid ka mid ah maxkamadaha Kenya ayaa lasoo istaajini doonaa raggaasi, sababtoo ah gabadhaasi waa reer Wajeer, waa ayna dacwootay dabcan say ila tahay, sababtoo ah haddii aynan dacwooni lahayn raggaasi lama qabteen. Marka maadaama ay dacwootay, raggana rag la yaqaano qaarkood ay yihiin, raggaas hadda waa ay xiran yihiin. Kiiskanna waa kiis xasaasi ah, waxaana soo qoray Somali Star. Wixii kasoo baxo kolley waanu arki doonaa, balse waxaan halkan idinkugu hayaa mid ka mid ah saaxiibkay lagu magacaabo Haye oo isagana arrintani dabcan si hoose wax kala socday. Bal Haye, soo dhawow. Kiiskan aadka u culus oo ay galeen Hanad iyo rag iyo saaxiibadiis ay yihiin, saaxiibe ay yihiin, bal maxaad xog oh aad ka haysaa?
Nuux Caqilow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa soo baxay xogo ah in Abwaan Hanad la xiray. Abwaan Hanad sababaha loo xiray waxaa la leeyahay, sidaas sheegtay, wuxuu ku eedeysan yahay isaga iyo sidoo kale saaxiibo kale oo qurbaa iskaga imaaday inay kufsi gaar u geysteen. Haddii aan u imaan midda kufsiga, dalka Kenya kufsiga mamnuuc buu ka yahay. Qofka hadduu kufsi geysto wuxuu la mid yahay in maxaa waye xukunkiisa in maxaa loo xukumayo. Qofka inuu dil geysto, inuu kufsi geysto waa isku mid. Marka kolley sida jira Allah subxaana wa tacaala waa og, laakiinse waxaa leeyahay Hanad maanta waa nin xiran oo runtii maxbuus ah, wuxuuna ku eedeysay kufsi. Markaad sii fiiriso Hanad, waxyaalihii uu Nuuxu samayn jiray waa micnaha dee loo qaadan karaa inuu kufsi geysanayo. Ninka asaga ah waa nin dhalinyaro ah runtii. Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Dee markaan fiir Nairobi, runtii waa magaalo weyn, fasqiga aada ugu badan, xumaanta ku badan, laakiin kufsi iyo waktigan isma laha. Nimanka ayaga ah waa niman micnaha qurbo ka yimaadeen, waa niman micnaha xaaladda Nairobi la socda in muddana Hanad uu joogay saaxiibadiis, waxaa filaya inay asagoo kale yihiin. Marka kufsigaas wuu dhacay, haatanna laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigeen gabadha, micnaha kiiskeedana dowladda ay ku wareejisay.
Axmedow, haddii kufsigaasi uu ku caddaado raggaasi, maadaama qurbaha ay ka imaadeen, ma laga yaabaa in ay u furan tahay fursad ah in ay banaanka usoo baxaan oo kiiskani halkaas ay ku burburiyaan?
Wallaahi horta Caaqilow, arrinta hadday kufsi mar noqoto, rape hadday noqoto, aad bay adag tahay. Inkastoo dee Kenya markaan sii firin waa lacag, qofka hadduu lacag haysto dee waxaa weeyaan albaab kastoo wuu furanayaa, mid kastoo xiran wuu furanayaa. Tan xigto, inkastoo haddana markii xag loo bardhiyo kufsiga aad u adag tahay. Midda kale, dadka Wajeer kasoo jeedaan, gobolka Waqooyi, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, waa dad deegaan ahaan dalka u dhashay weeyaan, oo runtii dee naftooda sharcigooda iska sujuugo dad la fahmi kara ma aha.
Marka kolley sida jira Allah subxaana watacaala baa og, laakiin waan arki doonaa wixii faahinoo dheeraada ka soo baxo. Balse waqti xaadirkan Hanad waa uu xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Waa tahay daawadayaal, sida aad aragtaan horta xogtaasi waxaa baahiyey Somali Star oo Snapchatka aad ogtihiin in inta badan xoog sax ah marmarka qaar uu keeno, 90% ee xooggiisa sax ay yihiin. Haddaba Hanad waa mid ka mid ah dadka baraha bulshada aadka u isticmaalo, sidoo kalena hadda ka hor lagu xiray magaalada Hargeysa. Bilooyin oo ayuu ku xirnaa Hargeyso, isagoo weliba dembiyo ka galay ama aan idhaahda dembiyo meediyaha ah oo weliba lagu aflagaadeynayo dad iyo sidoo kale qabiilo, sidaas darteed loo xiray. Kiiskan uu hadda dhexda kaga jiro, maadaama annagu aynu garanayno Hanad oo keliya, balse ragga lala sheegay ay saaxiibo ahaayeen, waxaa dhici karta in kiiskaasi uu ku caddaado, sababtoo ah Kenya way adag tahay qof inuu iskaa soo dacweeyo isagoonan xog rasmi ah haynin. Haddaba waxaa laga yaabaa marka ugu horreyso dhallinyaradani, maadaama qurbaha ay ka imaadeen, in arrinkani ay aada iskaga dhayilsanayeen, ayna islahaayeen sharci kama jiro Kenya, sidoo kalena la idinma soo qabani doono. Waa sida iska dhaadhiciyaan dadka qurbaha ka imaada ee gabdhaha halkan ku xumeeya, balse halkan waxay u moodaan in Soomaaliya ay tahay ama marmarkay rabaan ay ka dhuumani karaan. Xitaa waxaan ogahay haddii raggan ay intay dhibtan gabadha u geysteen ay ka tegi lahaayeen waddanka, kana bixi lahaayeen qurbaha ay ka imaadeen, ay dib ugu laabani lahaayeen, haddii gabadhaasi ay keeni lahayd magacyadooda iyo sawiradoodu iyagoo weliba dalka ka maqan, raggaas waa lasoo qabani lahaa calaa kulli xaal, sababtoo ah waxaa sawiradooda ayaa loo diri lahaa waddamada ay kasoo jeedaan, sidoo kalena baaritaan dheer ayaa lagu sameyni lahaa. Marka raggaasi hadda gacanta dowladda Kenya ama ciidamada dowladda Kenya sirbaarayaasha ayay gacanta ugu jiraan, waxaana la sheegayaa in maxkamad lasoo saari doono. Waynu arki doonaa waxyaabaha maxkamadaasi kasoo baxo iyo cadeymaha lala yimaado, balse xogtani waa xog xasaasi ah. Sidoo kalena xogtan waxaa xiise gaar ah u yeelayo ninka lagu magacaabo Hanad oo aad ogtihiin in baraha bulshada uu saameyn ku leeyahay. Haddaba wixii xogtaasi kasoo kordho iyo sidoo kale raggaasi xerigooda waxa uu noqdo, haddii lagu xukumo xabsi daa'im, haddii lagu xukumo lacago, iyo sidoo kale sidii ay arrintaasi kusoo dhammaato, halkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkan like saara, sidoo kale channelka subscribe saara, asxaabtiinana la sii wadaaga. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.